War qoraal oo kasoo baxay ururka ay ku mideysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee magaciisa loo soo gaabiyo SIBA, oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV, ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo cambaarayn xayiraadda telefishinka CBA. Ururka ay ku bohoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SIBA waxa ay si adag u cambaareynayeen xayiraadda sharci darrada ah ee xukuumadda Somaliland kusoo rogtay telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku seexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ee soona baxday 6 Sebtembar 2022, ayaa lagu sheegay inay wasaarad ahaan ruqsadii shaqo kala laabteen telefishinka madaxa bannaan ee CBA, islamarkaana aanay wixii hadda ka dambeeya u aqoonsanayn hay-ad warbaahineed oo ka howlgasha Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA. Haddaba ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka iyo xeerarka saxaafadda Somaliland, islamarkaasina liddi ku ah xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta ee lagu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Waxaa kale oo ururka SIBA uu tallaabadan u arkaa mid lagu mijaxaabinayo saxaafadda xorta ah ee ka jirta dalkan Somaliland, taasi oo dhaawac ku ah sumcadda iyo karaamadii ay Somaliland caalamka kaga kasbatay madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay kaga duwan tahay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxaa kale oo uu go-aankan u arkaa inuu yahay mid aan loo marin sharciga iyo dastuurka Somaliland. Sidaasi daraaddeed ururka SIBA waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay la laabtaan xayiraadda sharci darrada ay kusoo rogeen telefishinka CBA, islamarkaasina ay telefishinkan u fasaxaan inuu si madax bannaan u guto howlihiisa warbaahineed, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ay soo saareen ururka ay ku mideysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee SIBA, waxaana ku saxiixnaa xogayaha guud ee ururka SIBA, Cismaan Axmed Cismaan.